Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka maanta waxaynu ku eegeynaa mustaqbalka Soomaaliya kadib cafinta deynta iyo sidoo kaleba qaadista cunaqabataynta hubka, faa'iidooyin iyo khasaarooyin. Maxaa Soomaaliya ay ka faa'iideysaa se maxay ku khasaari kartaa? Cabdiraxmaan Bashiir barnaamijka Wacyi hadda ka hor uu ka yidhi oo sheegay in ay 66da ku dhammaan doonto iyo weliba xulashada beelaha oo sidaas kusoo gabagabowday. Sidoo kale Somaliland ama waqooyiga waxaynu isweydiinaynaa diilada iyo weliba golofka colaadeed ee kasoo muuqda ayaamahan, maxaa sabab u ah, maxaa xal u ah? Waxyaabo badan ayaynu iska weydiinaynaa oo aad ka faa'iidi kartaan. Sidoo kale waxaynu ku faraxsannahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu barnaamijka inoogu marti yahay. Anoo Maxamuud Dulyadayn ayaa idinla socodsiinaya. Sheekhana soo dhowo, kusoo dhowo barnaamijka Wacyi.
Allah khair, aad baan u dhawahay.
Ugu horeyntii aan ku bilaaba ee shirka IGAD ee Jabuuti lagu qabtay, ee Jabuuti ay hogaaminaysay, Soomaaliya ay ka qayb gashay, ee maxaa kaaga baxay shirkaas?
Okay, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Aad baa umahadsan tahay Maxamuud, jazakum Allah khayran. Horta waxaan aad dadweynaha u sheeganaa oo ka cudurana muddo badan hawada ku kala maqnayn asbaabo daraadeed, safaro iyo howlo nasoo food saar aniga iyo Ustaad Maxamuud. Ninkana waan soo laabanay insha Allah, jazakum Allah khayran.
Insha Allah.
Okay, hadduu Ilaahay idhaahdo tabaaraka wa tacaala, mawduucyo waaweynna baan bilaabi doonaa culculus. Intaan taa su-aashaasaan uga jawaabo, horta waxaan fiiriyey shirka odayaashii fadhiyey iyo waxaan fiiriyey madaxda fadhiya shirka. Marka muctamarku wuxuu ka hadlayay arrimo fara badan. Ururka IGADna waa urur horumarka inuu ka shaqeeya ay tahay iyo inuu ka shaqeeyo la dagaalanka abaaraha iyo gaajada. Muddo dheerna waa jiraa oo 30 sano ka badan. Marka waxaan isweydiiyey saddex su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, ururka maxii loo sameeyey horta ma ku guuleystay? Waa kow. Labo, ururkan wax la taaban karo ma qabtay oo walow xabad amba laba ha noqdee la taaban karo ma sameeyey? Su-aasha saddexaad waxaa isweydiiyey, markii la sameeyey ururka IGAD xaaladdii ay ku sagsanaayeen dowladuhu iyo maanta xaaladda ay dowladuhu ku sugan yihiin maxaa u dhexeeya?
Gartay.
Saddexdaas su-aalood baan isweydiiyey aniga oo waxay ka hadlayaan dhegeysanayn, su-aalaha isweydiinayaanna aanan dhegeysanayn, khudbadaha macmacaan ee lasoo qorana aan waqti fara badan ku bixinayn, inaan madaxweyne secretariga labaad, ninka qof labaad loo doortay, nin madaxa oo Soomaaliya loo doortay, dhinacna kaga faraxsan oo ku tahaniyadeynayo, dhinacna macno badan ayna ii sheegeyn. Waxaan su-aasha aan isweydiiyey waxay ahayd saddexdaas su-aalood. Okay.
Gartay.
Marka waxaan u imanaynaa dowladahani markii la sameeyey ururka IGAD waxay ahaayeen lix dowladood, maantana way ka badan yihiin lix dowladood, waxay yihiin sideed dowladood.
Sax.
Maxay ka dhashay sideed dowladood? Lix ilaa sideed maxaa keenay? Laba shay baa keentay. Midda koowaadi waxa weeyaan dowladda la dhahdo Ethiopia oo markii hore Eritrea ay ka mid ahayd way ka go'day. Marka maxay noqdeen? Laba dowladood, Ethiopia iyo Eritrea. Waa number one. Number two, Sudan iyo Koonfurta Sudan aa kala go'day, iyaguna maxay noqdeen? Laba dowladood. Markii hore Jabuuti, Ethiopia, Sudan, Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, Sudan, Soomaaliya, Kenya, Uganda, intaas ahayd. Marka imika waxaa kusoo biirtay Eritrea
iyo South Sudan.
Iyo South Sudan, Koonfurta Sudan. Marka midnimadii hore jirtay burbur baa ku dhacay. Maxaa kala burburay? Laba dowladood baa dowladda ka hoos baxeen. Waxaa kaloo jira Soomaaliyana burbur baa ku yimiday, Somaliland baa ka go'day, laakiin lama ictiraafin. Saa daraaddeed bay uga mid noqon weyday meesha la yidhaahdo ururka IGAD. Okay, laakiin Soomaaliya waxay ictiraafsan tahay inay Somaliland gooni uga joogto.
Somaliland waxay ku dadan tahay inay Soomaaliya ka mid ahayd ilaa imika dood waa soo socotaa. Marka dowladaha IGAD markii hore halkay taagnaayeen way ka soo dhadhaceen dhinaca maxay? Dhinaca midnimada burbur oo ku yimid. Dhinaca labaad, dowladahani markii ay IGAD sameeyeen 30 sano ka hor, 68-dii baa la sameeyey, 86-dii yaa ururka la sameeyey oo Jabuuti lagu asaasay. Markii ururka la asaasay, maxaa loo asaasay? Waa sheegi doonaa, laakiin su-aasha muhiimkii waxa weeyaan ee khatarta ku haysa geeska Afrikana khatarta ku haysa waxa weeyaan dowladahaasi lixda ahaa waqtigaas marka la qorayo taqaariirta amba raboortada amba warbixinada caalamiga ah, waxaa lagu tilmaamayay dowlado sita laba arrimood: dowlado dictator ah, laba dowlado fashalka geerka u saaran inay fashilmaan, fashilka iyo ku socdaan. Waqtigaa waa la qori jiray. Maantana afar dowladood oo kuwaa ka mid ah way fashilmeen. Waxay ku qoran yihiin warbixinada caalamiga ah duwal faashila.
Waa afartee?
Waa dowladda South Sudan, waa Suudaan, waa Soomaaliya iyo Ethiopia, oo la isweydiinayo su-aal ah: Ethiopia madaxweynaha markaan eegi rasul markuu hadlayay, ra-iisul wasaare markuu khudbadeynayay, dadku khudbadaha iyo wax kuma isweydiinayaan lacagta Ethiopia halkay socotaa. Labada lacagood ee burburay ee shilinka Soomaaliya daba socda mataqaanaa waa giniga Masaarida iyo birta Ethiopia. $100 suuqa madow ee Ethiopia waxaa lagu sarifaa 8,000 oo bir, baankuna ilaa 5,000 buu kugu sarifaya. Meeshan la yidhaahdo Masarna wuxuu socdaa 54, 5,300 aba 400 oo gini, halkuu ka ahan jiray 300 oo gini. Eeg waxaa ku dhacay lacagtii. Marka waa duwal faashila, afar faasiba. Dhinaca kale markaa ka eegtid, su-aal baa isweydiinaya markaan daawanayay Xasan Sheekh matalan, madaxweynaha Soomaaliya, shirka wuxuu ku tagay magaca Soomaaliyeed. Intuu xukumaa, intuu madax ka yahay? Puntland madax ma ka yahay? Qaraarkiisu ma ka socdaa? Jubbaland waxbaa ka socda, kama socdaan. Saawad Somaliland waxba kama socdaan. Muqdisho dhexdeeda in buu ka socdaa, ina kama socdo.
Soomaalida weyn Shabaab baa haysta qaybo badan.
Qaybo badan haysta. Shirka wuxuu ku tagay magaca Soomaaliya. Ninka la yidhaahdo Suudaan xukuma shirka u yimid, meel kaluu kasoo duulay, Kharduumka wada duuli karayo. Shirkan uu joogo magaca Suudaan buu ku joogay. Xamaditi baa la xukuma wadanka kala taliya. Marka Ismaaciil Cumar Geele markii shanaad buu kursiga ku laamay, sharciyadiisii baa su-aal ka taagan tahay. Madaxweynaha sharciyad leh ma yahay mise maaha? Sida maanta uu ugu laalaamaya siis iminka Masar doorasha ka socota, madaxweyne ma ka dhegeysataa? Qof la socda ma jiro.
Wax og ma laakiin.
Adduunka wax ka hadlaya ma jiro. Qazana way dabooshay. Waxaa kaloo sii daboolay waxa uu sameeyey deeda ahayn waxaa loo yaqaano masraxiyad. Weliba masraxiyaddu waa saddex nooc mataqaana. Marka ruwaada dhagayo, ruwaadu waa saddex nooc. Fanka wax badan baan ka akhriyay, mogtahay. Masraxiyad waxaa dhahdaa tragedy, masraxadna waxaa dhahdaa comedy, masraxadna waxaa dhahdaa tragedy comedy.
Way isku jirtaa labadiiba.
Saddexa baa dhahdaa. Tragedigu waa ta murugada wadataa, ya maaragtay Sidii riwaayadii xorriyo imisaa ku qabtaa saddex, maxay ku yidhaahdaan?
Musiibooyinka.
Tragedy baa ahayd. Comedigu waa ta qosolka iyo waxaa ku jirta.
Shactiro.
Tragedy comedy baa isku jirta. Markaa ta uu siisay iyo madaxda Africa ay maaragtay na baraan, noo tamsiiliyaan, waa mid la dhahdo tragedy comedy isku dhex jirta. Mar way kaa nixini, marna way kaa oohini.
Adixku walbukaa macan.
Macan ayaad ku jiraysaa. Marka shirka IGAD markaan daawanayay, mar waan qoslayey, mar waan ooyayey, mar waxaan isweydiinayay su-aal ah: raggu qurqurux badanaa, shicibkooguna foolfool xumaa. Raggu dharkay sitaan 10 ilaa 15 qof baa ku cashayn karta, ku qadayn karta, ku quracan karta. Reere yani 10 reerood maa, 10 qof maaha. Ma ogtahay madaxdiinu dharka ay qaataan 4,000 ilaa $5,000 lagu iibiyaa? Hamoodin dharka $100 sita adigu $200 iga raali noqon dharka ku sheega $100 maaha. Waxa ah waa 4,000 $5,000 bay sitaan min lugta ilaa jirka ugu sareeya. Marka dadka 4,000 iyo 5,000 sitaa oo beritool aan kusoo noqonayn oo haddana soo bedeli doonaa, Marka dadka noocaas ah ayaa meesha sir fadhiyay oo ka sheekeynaya Suudaan, ka sheekeynaya Soomaaliya, ka sheekeynaya maaragtay Etoobiya, ka sheekeynaya inay dadkani horumar la gaarsiiyo, dhulkoogina way xukumi kari lahayn. Marka dadka taas waa midda kale aan isweydiiyo waxa weeyaan, mushkilad baan leenahay, sheekho, inta aan arrinta Soomaaliya iyo geeskeena Africa ku xoog weyn.
Aan ku jirnaa.
Saddex arrimood baa jira. Qofku marka uu Maraykankana way ka jirtaa, meel kasta way ka jirtaa. Waxaa jira waxa la dhahaa saddex arrimood oo in xal loo helo u baahan. Waxaa jira waxa la dhahdo muwaatin, iyo waxa la dhahaa wadani, iyo waxa la dhahaa tawtiini. Muwaatinku waa maxay? Waa qofka city maaragtay citizenka ah, waa citizen. Muwaatinku waa citizen, wuxuu ka dhigan yahay wadankan amba uu ku dhashay amba uu dhashay, wuxuu haystaa waraaqadihii wadankan, wuxuu leeyahay xaq, waxaana lagu leeyahay waajib. Taa maxaa la dhahdaa?
Muwaadin.
Muwatin waa citizen. Laakiin waxaa jira wadani. Wadanigu waa maxay? Wadanigu waa muwaadin plus, waa muwaadin wax kale lagu daray. Maxay kala tahay? Waa qof dalkan jecel oo dalku qalbigiisa ku nool yahay. Muwaadinka qofka ku nool wadanka. Laakiin wadanigu saa maaha. Wadanigu labuu leeyahay: mar waa mutacasib, waa taa waan saxnay mar waa saxneed, marna waa sax oo wadankiibaa qalbigiisa ku dhex nool, marka wadankiisu jecel yahay, waa wadani kaasi. Mid waxaa jira dhahda tawtiini. Tawtiinigu waa maxay? Waa wadan ku abuur. Muwaatinna maaha, wadanina maaha, waa qof wadanka lagu dhex abuurayo. Problemka annaku aan leenahay waxaa ka mid ah dadka ina xakumayo waa tawtiiniyiin.
Waa dad waddanka lagu abuuray.
Waa dad lagu abuuray maskaxiyan bay dibadda joogaan, waddanka ma joogaan. Waxay inagu xakumaan afkaar aan lahayn, waxay noogu taliyaan aaraa loo soo dhiibay. Waa tawtiiniyiin weeye, waa wadiifiyiin weeyaan. Marka mushkiladda iminka Falastiin isla kala haysato waa maxay? Waxaa isdaraya waa wadanigii iyo tawtiinigii. Annagana annaga ma oranayno waddanka uma dhalan, laakiin afkaartoodu waddanka uma dhalan. Marka problemkaana meesha IGAD waan ka dhex arkay, waan ka baxay. Su-aalihin aan ku soconnaa insha Allah.
Si fiican baad u dhigtay. Waxaan haddana aadaynaa dhinaca aan sheegnay ee cafinta deynta ee loo sameeyey Soomaaliya. Maxaa Soomaaliya marka arrintaas ay ka faa'iideysaa? Su-aalo kale oo follow upna dabcan waan ku weydiin doonaa, laakiin ugu horreyntii deyn cafiskii waa dhacay, muddo badan baa laga soo shaqeynayay. Ma hiya alfaa'iida oo Soomaalida iyo shacabku ay ka faa'iidayaan dabcan?
Arrinta ku saabsan deynka.
Deynta iyo cafintiisa.
Okay, horta akhi, su-aashaas waa muhiim. Su-aasha hada deyn cafintu waa su-aal muhiim weeyaan, waana ku hambalyeynaa shacbiga Soomaaliyeed in laga cafiyey deynka. Laakiin saddex meelood aan ka eegna arrinta. Number one waxa weeyaan, dowlad amba qof ku jira nolol dhaqaale samayn ah bilaa deyn ma noolaan karaa? Ma jira qof dhaqaale shaqeeya oo bayca mushtara ah amba qof dad dowladda waa shaksi weyn oo ictibaariya oo adduunka maanta fadhida oo aan deyn lagu lahayn? Adduunka may jirtaa? Ma jirto.
Maraykanka baa lagu leeyahay.
Maraykanka waxaa lagu leeyahay 31 trilyan oo dollar. Marka wax madaxeena gali kara maaha. Waa markuu lambarku noqdo falaki, astronomy, waa la xisaabin kara, zero zerogu uu qarxay.
Cirka u galay.
Marka waa 31.7 trilyan oo dollar baa Maraykan lagu leeyahay deynkiisa daakhiliga iyo khaarij, dibadda iyo gudaha laga leeyahay. Dibadda waxaa laga leeyahay 7.5 trilyan oo dollar, waxaana ugu badan oo kule Japan, waxaa ku xiga China, waxaa ku xiga dowladda Ingiriiska, waxaa ku xigtaa dowladda la dhahdo Luxembourg. Dowladda Luxembourg la dhahdo Maraykanka waxay ku leedahay 300 oo bilyan oo dollar. Marka khasiinaday ku leedahay federaalka. Marka dowladda Maraykanku waa dowladda adduunka ugu dhaqaalo weyn uguna deyn qaadasho badan. Marka taasi waxay mara ka tahay dowladii deyn la-aan ma noolaan kartee, laakiin problemku waxa weeyaan markuu deynku dhaafo xadka weeyaan oo la maarayn kari waayo, maarayntii deynku uu kaa lumo dowladda. Markaa talabaad waa tan arrimaha annaka haysta waxyar Afrikaanka, maarayntii deynka iyaa inaga maqan. Ma aha inaan deyn qaadan weyno ama qaadano ma aha. Soomaaliya lacagta lagu leeyahay wax badan ma, waa 5 bilyan, waxaana iminka laga saamay 4.5 bilyan, inta kale waa la saamixi doonaa baa uuna ku farxayna madaxweynaha Xasan Sheekh.
Oo wuxuu yidhi waan ku farxsanaa inaad deynkiina laga hor nala kor qaaday.
Waay, muxuu ku farxay?
Dee dowladdii deyn male maanta laguma le. Marka
Marka deyn kale way soo qaadan kartaa.
Waa ku soconnaa iyada. Arrinta saddexaad marka wax weeyaan ee muhiimka wax weeyaan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka magan galay deynka.
Sala allahu alay wasalam.
Maxaa yeelay muxuu Ilaahay uga magan galay deynka? Waxa weeyaan waa duco cajiiba ducadaas, allahuma innii acuudu bika. Markuu wax badan uu Ilaahay ka magan galayay, waxaa ka mid ah waxyaaladu Ilaahay ka magan galay inaad deyn lagu yeesho. Limaada? Deynku waxa weeyaan waxaa dhahdaa ummad marka la gumaysanayo saddex arrimood baa laga gumaystaa. Isticmaarkooda waxaa dhahdaa isticmaar siyaasi.
Kow.
Ka labaad waxaa dhahdaa isticmaar dhaqaale. Ka saddexaad ee ugu dambeeya oo ugu halis badan waxaa la dhahdaa isticmaar fikri, waa maanka iyo maskaxda oo lagaa qabsado weyaan. Marka dhaqaale ahaan sidee lagu gumaysan karaa? Kayf sidee dhaqaalaha lagu gumaysan karaa? Dhaqaalaha waxaa lagu gumaysan karaa in lagu siiyo deyn aad u baahan tahay iyo mid aad u baahnaynba.
Midaad u baahnayn.
Labadaba in lagaa dharkiyo. Taasi waa lambar wayaan. Lambar two waxa weeyaan deynka aad u baahnayn marka lagu siinayo waxaa la og yahay saad u isticmaali doontid, saad u isticmaali doontaa. Waxaa u isticmaali doontaa wax una shacabkaagu u baahnayn baad gelin doontaa deynkaas. Maxaa ka mid ah? Matalan iminka Jabuuti oo kale wuxuu yidhi madaxweyne Geele waxaan diray cirjiran in cirka u diray, oo waa markii ugu horreysay cirka aan haddeeto waxaan ka qayb galnay dowladaha cirka fadhiya ayaan ka qayb galnay. Waxaana xal loo leeyahay mashaakilkii dhulka yaalay iyo dowladdu xal u laadahay dhulkii dhulka dhinaciisa ka shaqeyn laadahay. Marka la diray Iyo cirka la aaday.
Cirka aaday. Ama dadka lagu
Dadka lagu mashquulinaya. Marka waxaa la ogyahay lacagta meesha aad geynaysid, meesha aad geynaysid. Marka maxay samaynaysaa? Laba arrimood bay samaynaysaa marka deyn lagu siiyo. Kow, waxaa dadka laga mashquuliyaa annahda saadiqa waxa loo bixiyey horumarka runta ah ee dadku u baahan yihiin. Waxaa markaa dadka lagu mashquuliyaa waxa dhahdo annahda alkaadiba, horumarka beenta ah. Matala example baan ku siinayaa. Saddex waxaa jira Afrikaanka loo soo bandhigo la yidhi saddexa mid qaata. Saddexa maxay yihiin? Waxaa lagu yidhi waxaad qaadatiin tajribada Dubay, laba waxaa qaataan tajribada Singapore, saddex waxaa qaataan tajribada amba experience-ka Thailand. Saddexdaa haddaad qaadataan horumar baa gaadhaysiin. Saddexduba waa maxay? Waxaa la dhahdaa waa horumarka, magaciga waxaa dhahdaa waa horumarka serviceka.
Adeega.
Midna maaha horumarkii xaqiiqiga ahaa. Okay, mathalan Soomaaliya oo kale, mathalan haddii la Dubay ku daya, haddii laga dhahdo maxay Dubay ka qaadanaysaa Soomaaliya? Soomaaliya waxay leedahay waxyaalo asaasa oo horumar ay ku gaari karto. Dubay waxaa male. Haddii la yidhaahdo mathalan Singapore oo kale noqo meel yaroo wax laysku weydaarsado, Soomaaliya intaa la eg maxay ka qaadan Singapore? Ta Thailand baa ka dartay. Thailand waa maxay? Waa horumar ku salaysan sex, galmood. Adduunka o dhan waxaa looga yimaadaa noocaad jeceshahay in loo galmoodo baad ka helaysaa. Waxaad taqaana iyo waxaad aqoon bacuud billah.
Subxaan Allah.
Marka meesha waxaa la dhahdaa siyaaxadeeda asiyaaxa aljinsiya, turistiga dhahda. Marka dhaqaalaha Thailand wuxuu ku salaysan yahay touristic.
Dalxiis jinsi.
Dhaqaalaha Singapore ku salaysan yahay isweydaarsi, service, adeeg. Dhaqaalaha Dubayna wuxuu ku adeegsan yahay meel ay wax transit wax isku maraan. Marka adduunka saddex baa laga iibshaa bas. Saddexdaa qaadatiin horumar baa gaadhsiin baa lagu dhahdaa. Waa saddexda namaadija lasoo bandhigay. Mid kastina magaca loo bixiy ma taqaanaa? Waxaa mid kasta waxaa la saariyey kii serviceka waa Singapore, kii transitku waa Dubay, kii sagaska iyo siyaaxada iyo turistiguna waa halkee?
Thailand.
Thailand. Annaga Jabuuti waxay dhahdeen annaga waxaan qaadanaynaa labo, ka Dubayna waan qaadanaynaa, haye, ka Thailandna waan qaadanaynaa. Jasiiradaha Shiinaha laga iibiyo la siiyey si u dhiso oo adduunku u yimaadiin si ay ugu tuntaan, ugu raaxaystaan. Waxaa horumar baa waxaasi maaha. Marka deynka lagu siinaya maxaad ku bixinaysaa? Halkaasaa ku bixinaysaa. Halkaasi markaa muxuu keenayaa? Fasaad akhlaaqi u keenayaa. Marka waxa loo bixiyey cajiib moo tahay. Baanka adduunyadu iyo IMF tu waxay abuuraan gaajo caalami ah, ma abuuraan xal caalami ah. Weligood xal caalami ma keenin, gaajo caalamiya abuuraan.
Waay gaajo caalamiga?
Waxay u abuurayaan 1 milyaar inay si fiican u noolaadaan. Ma ogta waxaa la baadhay adduunka maanta la joogo Qofka adduunka maamuli kara wa ayo? Waxaa waa ninka indhaha buluug gale. Ninka indhaha buluug gale haguu degan yahay? 750 milyan waxay degan yihiin Yurub, 350 waxay degan yihiin Maraykan, iyo in yaroo soo raacdo Australia, Kanada kala degan. Dadkaas baa dadka ah inay adduunka maamulaan. Alinsaan alqarbi waa kaa. Kuwa kaleeta maxay yihiin? Waa hawaamish. Waa inay cumrigoogu 50 jir ku dhintaan, 60 jir ku dhintaan, waa inuu aidiska iyo sidaaga la dagaalamaan, waa inay gaajo ku dhacaan, waa inay cudurro ku dhacaan, waa inay saxraha ku dhacaan, waa inaa waxa xal loo doodoono, waa in shir loo galo, waa ina waxa waa in laga shaqeeyo uno. Adiga waa lagu waxaa dhahdaa maaweyn. Markaa deynka u soconno, deynkii markaas waxa weeyaan dowlad bilaa deyn adduunka ma jirto, mana suurto galaysa nolol dhaqaale oo adduunkan bilaa deyna. Laakiin problemku maaha deyn qaadasho iyo deyn cafin maaha. Problemku waxa weeyaan waa deynka sidee loo maamuli karaa. Marka waxaa isweydiina waa su-aasha waa tan tii aad weydiinaysay. Maanta Soomaaliya deynkii waa laga cafiyey, maxay noqotay? Takhafafat can duyuun, deynkii khafiif bay ka tahay, noloshay bilaabaysa. Waa maxay su-aasha ugu horeysa darxiil? Ma taqaanaa Soomaalidu deyn kalaan dooranayna? Hada huwa su'aal. Su-aashu ma aha annagoo deynkiina laga cafiyey baan dunida iska dhaadhicinaynaa inaan dhaqaale aan samayn karno, laakiin dhaqaalahaas oo samayn kartaa bacda deynka. Number one, waxaa laga rabaa dowlad nadiifa inaad samaysid oo wax soo jiidata gadmaysana. Laba, maxaa lagaa rabaa? Waxaa laga rabaa inaad dhisid institutiono ama muasasaad la aamino adduunku. Saddex, maxaa lagaa filayaa? Inaad samaysid heshiis bulsho oo Soomaaliya o dhan heshiis ka samaysid. Waa saddex. Afar, maxaa lagaa filayaa adduunka? Waxaa lagaa filayaa in aad samayn kartid dhaqaale daati adu aada leedahay. Maalin dhowta waxaad dabaaldegaysay sharikadan maaragtay, maxaa dhahdaa, bankan iyo Salaam buu ka mid yahay, maxaa magaceeda muxuu ahaa? Hormuud. Hormuud waxay soo bandhigtay saddex arrimood. Waxay soo bandhigeen number one hufnaantooda, number two waxqabadkooga, number three camalkooga samafalka khayriga ayay soo bandhigeen. Waa sharikad weeyaan. Okay, hufanaanta iyo waxaas oo dhani waa gooni weeyaan, waa su-aal u baahan hufana. Adu ma sheeganaysa inaad hufan tahay moota, waa inay ku sheegaan sharikad caalami oo kaleeto inaan way hufantahay inay ku dhahdaan.
Qiimeyntu inay meel kale ka timaado.
Laakiin waa sharikad aan waxaan oran karaa sexis waa naajixa, waa shirkad naajixada oo ku najaxday bii'o aan lagu dhex najixi karin, deegaan yaa muhadad ah oo dagaal ka socdaan.
Ay adag tahay in lagu dhex liibayo.
Bay ka dhex shaqaystay, ay ku dhex liibaantay. Marka taasi way ku ammaanan tahay. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, maxay soo bandhigi karaan xukuumadaha Soomaaliya joogay adduunka u sheegi karaan inay yihiin dad hufan? Marka waxaa la idhaahdaa ninkaad kaba ka tolinaysid kabiisaa la eegaa, kabowga cayn ku egyahay. Su-aashu waa taas weeyaan. Marka maa bacda deyn, deynkii dabadii dowladda Soomaaliya ka dhisnaan doonta ay ka wekaanaysa way su-aashu ee adduunka ka gadmi kartaa. Ilan shaqadan ma dowladdani ma qabanaya. Shaqadan uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh si qaanuunina u sheegay, wuxuu ihi saddex idaaro isdaba socotay iyaa soo qabatay, 10 sano laga soo shaqeynay buu ihi, tiisii hore iyo tii Farmaajo iyo tiisa imika iyaa waxaan soo qabtay, waa laga soo shaqeeyey buu ihi. Shaqo weynna waa laga soo qabtay oo wasaaradaha ka soo qabtay, madaxa ka soo qabtay. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, adduunkuna wuxuu u jeestay iminka in dowlado badan laga saamaxa deynkii. Maaha wax Soomaaliya u gaaroona, annagaasaa akrinayna mogtahay. Adduunka in akhriyo, Suudaan baa laga saamaxayaa, Etoobiya laga wadaa, Jabuuti baa wadaa, wadano badan baa laga leeyahay deynkii ha laga saamaxo.
Waay looga samaxaya?
Inay bixin la ogyahay.
Bixin karin.
Ha.
Haddana waxaa la rabaa inay
Qofka u sallaafay, mataqaana u sallaafay waxa Muslif qofka marka uu shaaca ka qaado dhahdo iflaas ma ku dhacay.
Uu shiiday. Wuu shiiday, ha.
Waa shiiday, waxa ma hayo. Way soo fadhiisteen. Iminka Jabuuti oo kale waxaan iminka ku hayaa 20% buu noqday deynku, u dhaafay lacagtii Jabuuti taale, saqfigii u dhaafay. Marka mana soo celin doonto Soomaaliya, dowlad faashila weeyaan, ayaa soo celin karaya? Ma soo celin doonto. Suudaan ma soo celinayso, Ethiopia ma soo celinayso. Marka waxaa leeyahay bar dadka horta zero han ka bilowna, lacagtana waa loo in loo baahnayn, laa banka dhaxaana u baahnayn adduunka, waxaana u baahnayn IMF taan u baahnayn, FMI waxaa loo qaada sanduuqa naqdowli, waxaanan u baahnayn oo kaleeto dowladaha weyn lacagta ku leh uma baahna, waxaa way garanaya, laakiin mashaariic kale bilaabayaan iminka.
Laakiin dhinaca Soomaaliya markaa fiiriso, Soomaaliya deynta cafinteeda hadda way u baahan tahay, sababtoo ah dhaqaale xumaa hayso. Waxay ku doodayaan in ay samaystaan ciidamadii cirka, ciidamadii badda xooggeliyaan, kuwa Shabaabka la diriraya ay xoog Awood badan u helaan iyo dhaqaale u helaan, waxyaabo badan ay u baahan yihiin hadda ay suubiyaan. Marka soo dhinaca kale marka laga fiirsho, lama dhihi kara xaaladda lagu jiro, la dagaalanka Shabaabka, ciidamada loo baahan yahay, Etoobiya oo maxay ahayd oo dhinaca kale ku hamdadaysa inay badda qaadato, ciidamada soo difaacan aan lahayn, waxyaabahaas hadday rabto inay ku qabato, dhinaca kale marka la eego soo faa'iido fiican umaha Soomaaliya?
Tareenka marka tareenka in la kaxeeyo la doonayo, mashiinka kee lagu xidhaa?
Ha. Horay.
Waa su-aashii taasi. Ma mashiinkaan horreysiinaa mise qaadiraadka dadku ay raacsan yihiin baan horreysiinaa? Ma mooteerkaa muhiim ah mise qolofka baabuurkaa muhiim ah? Hada huwa su-aal. Ani waxay la tahay deyn iyo deyn. Imiga Turkiga deynka lagama saamixin. Markuu Erdogan hagaajinaya, uu dhameeyey shaqadii deynka, isagaa deynka iska baabi'iyey. Imika deynka soo qaateen, laakiin shaqadii deynka hore isagaa iska baabi'iyey. Waxaa dowladaha loo qaybiyaa saddex. Waxaa la dhahdaa dowlado la falgala dhaqaalaha si caafimaad qabta, deynkana khafiifiya.
Gartay.
Iyo dowlado waxaa jira si caafimaad qab aan ula gelin deynka oo deynka soo biiriya, deynka ribadiisa bixiya. Deynka ma bixiyaan weligood, antareska iyo la dhaqmaan. Dowlado saddexaad baa jira. Dowlad saddexaad waxaa jira antareskana bixin, deynkana bixin, oo labada ku fashilma. Anagu kuwaasa ku jiraa. Marka deynna ma bixino, anta weli waan soo gurana haddana. Marka waa lagaa joojinaya, waxuu leeyahay isa sax, shuruud baa lagu xidhaa, waa sira saxaysaa. Marka deynka iyaa hagaajinaya, iyaa dowladnimada hagaajinaya? Waa madaxa weya, waa dowladda weya. Dowladdu maxay ku hagaajinaysaa? Waa vision. Vision dhaqaalii dowladdu leedahay weli aanu ma hayo. Adigu haddaa haysto waa sheegi karaysaa, qof kale hayo noo soo qoraya visionka dhaqaalii dowladdu leedahay ee lagu hagaajinayo dhaqaalaha Soomaaliya ee deynka dambe soo qaadanayso ay ku maarayn doonto. Marka iskumana xidhnana inay dowladdu ciidamo fiican dhisato iyo inaad deynkeygii laga cafiyey, iskuma xidhno. Waxaa jira dowlado deynka lagu leeyahay oo bilaa cadad yahay. Masar baa ka mid ah, ciidankeyguna yahay ciidanka ugu xoog weyn Bariga Dhexe marka laga yimaado Turkiga iyo Israa'iil iyo Iiraan. Dowladda labaad ama saddexaad ama afraad baa isku haystaa.
Laakiin stateka ay ku jirto Masar oo kale civil war ama dagaal sokeeye oo baaba'shay oo burburshay kama dhicin. Ciidamadooda wuxuu soo dhismayay ilaa muddo, muddadaas dabcan deynta waa lagu soo lahaa. Laakiin Soomaaliya meesha hadda marayso, hadday soo hinqanaysaa oo ulka dhiib bay ahayd oo madaxweyneha madaxweyne wuxuu soo dhiibaya, maalinba waxbaa usoo roonaanaya, maalinba waxbaa usoo roonaanaya, ilaa hadda waxay soo gaadhay dayn generationkan hadda nool ba uusan qaadanay, generationna hore ay qaateen oo cuneen waxay ku sameeyeenba in hadda loo cafinayo. Marka waa stage ay soo gaartay. Tusaalaha marka Masar aad usoo qaadayso oo soo dhismaysay ciidamadeeda oo weligeed ciidan fiican lahayd oo Maraykanka sanad walba kabo oo muddo badan soo socotay.
Ma ani hal example baan uga jeedaa.
Ha.
Iskuma xidhno deyn badan oo lagu leeyahay iyo ciidan dhisan ood leedahay.
Ya, gartay.
Waxaa isku xidhan inaad tahay qof dowlad ah oo samaysan kara ciidan, ciidanku ka baxsan yahay deynka. Dowladnimada Soomaaliya ciidan inay samaysta waxaa ku horjeeda maaha deynka. Waxaa ku horjooga waxa weeyaan weli Soomaali isma waafaqin inay dowlad samaystaan. Soomaaliya dowladdii baa ka maqan.
Dib uma heshiinba.
Weli lama heshiinba. Tii uu sheegaya madaxweynaha Soomaaliya, Soomaali heshiisa yaa la rabaa in shaqadeedii la galo. Soomaalida heshiiskiina kama bilaamayo inay dowladaha adduunku annaka laba meelood baa lacagta lagaga cunaa. Nin waxaana laga cunaa Ingiriiska iyo Maraykanka. Loobiyaal beena samaynay oon odhanaa naga iibiya gaalada cadaanka naga iibiya. Waxaa ka horeeya adigu inaad leedahay vision ah inaad Soomaali hogaamin kartid. Soomaali sidaad u hogaamin kartid waxaa waa inaad iska iibin kartid. Si aad Soomaali iska iibin kartidna waa inaad fikrad sidatid. Si aad fikrad u samaysidna waa inaad fadhiisato, fikrad soo qortid ood la imatid. Soomaali maxaad ka gadaysaa? Maxamed Siyaad Barre raxmo muxuu Soomaali ka gaday? Dowladdu waqtigan oo kale iyay nooleed 90 ma dhicinu bas, laakiin dowladdu ma jirin. 90 iyo 69-kii way burburtay dowladdu, laakiin Maxamed Siyaad Barre iyo dadkii meesha qabsay ciidanka waxay keeneen vision dadka dib u nooleeyey. Aawe visionka dadka dib u nooleynaya? Waxaa laga yaabaa inuu mar Farmaajo keenay vision dadka dib u nooleeya oo layla yidhi, laakiin waxaan rabnaa maanta, waxaan rabnaa vision, ma rabna hadal. Waxaan rabnaa vision dadka nooleynaya oo ay ka iibin karaan. Taasi baa keeni karta in ciidan la dhiso, in awood la dhiso, in bad la difaaco, in maaragtay Soomaaliya sidaan usoo nooleynaa waxayaan Soomaalinimadii.
Waxay ku horeysaa sideen u noqonaa dowlad. Qofku hadduuba aaminsanaynba soomaalinimadii, uuna jeclaynba soomaalinimadii, amba uuna jeclaynba inuu wadani Soomaali yahay, maxaa samayn kartaa? Waxbaa wax ka horeeya. Dadkan wadanka gudihiisa 100-ka manhaj lagu dhiganaya iskoolka, ee qof uu dhiganaya manhaj Sacuudiya, mid dhiganaya manhaj Ingiriisa, mid dhiganaya lagu faanaya, mid dhiganaya manhaj Maraykana, mid dhiganaya manhaj Turkiya, mid dhiganaya manhaj Etoobiyana, mid dhiganaya manhaj Yamaniya, mid dhiganaya manhaj Suudaniya.
Markay isu yimaadaan
Imise qofoo Soomaaliya soo baxaya oo wadankii degan oo kala si u fikiraya, oo kala afkaar ah, oo kala taariikh ah, oo nin walba manhaj kusoo dhigtay uu haysto kii ugu fiicnaa uu haysto.
oo kala si wada fikiraya, Soomaalida hadda nool ama barnaamijka daawanaysa, markay dowladda dhinaceeda hadda fiiriyaan, ma waysan mathalan qancinaynin in kow, deyntii la cafiyey; labo, cunaqabatayntii hubka la qaaday; saddex, ururka Africa lagu biiray; afar, Shabaab dagaalkiis lala dagaalay? Waxaas miyaysan qancinayno dowladdu inay dhinac saxa u socoto? Ma waysan istusi karin oo isdhihi karin alaleeyahay qodobadan afartan qodob ee waaweyn iyo kuwo kaloo hadda lawada hadday socdaanba, we are going to the right direction, dhinacii saxda ah baan u soconnaa, ma waysan isdhihi karin?
Aniga horta ima qanciso dhacdooyinku. Aniga iska hadlaya.
Maxaa ku qanciyo?
Waxa ay qanciya fikradaha. Wuxuu qofka iga gadayaa qanciya. Dhacdada qofkaasuu samayn karaa. Okay, maalin halkan dood baan ka samaynay. Markaan aan ka hadlaynaa Gaza, ma Xamaas baa adkaan mise Israa'iil baa adkaan? Ayaantaa waad la socotay.
Yes.
Halkii wax taagnaayeen waxa weeyaan waxaan ku qanacsanayn dad naga mid ah inay Israa'iil ku qanacsaneen. Maantana hal hadaf oo Israa'iil lahayd may xaqiisamin.
Xaqiiqa.
Maxaa markaan u arkayey xoogga haddaan arkayna Israa'iil baa ku xoog weyn, laakiin wax kala aqrinaya, waxaan aqrinaya afkaar baan aqrinaya. Waxaan arkayey in fikrad laga adkaan karin, waan qoray. Waxaan arkayey in dad 10 sano soo shaqeeyo wax soo dhigtay in day lagu duduubin karin. Maantana waxa weeyaan shantii hadafay Israa'iil dhigatay midna ma xaqiisamin, maalin kale ka hadlaynaa.
Sax. Tan Soomaaliya hadda maxaa aragtaa?
Laakiin halkan Soomaaliya waxa weeyaan waxa ay hor yaalla iminkani waxa weeyaan kow, waxay hor yaalla burbur, dowlad la'aan bay hortaala. Dayn baa la cafiyey, miskiinka geedka hoos fadhiya waxba ma sheegayso.
Mar koowaad dadku waxay ku mashquulan yaa qaatay deynta.
Roob baa da'ay, daad baa soo baxay, xalay baan u fadhinay meel lacag loogu gurayay, wadankii o dhan baa qarqan, dadkii ma noolaba, biyihii baa dilaya, marna biyo la'aantii baa dilaysa. Marka aniga waxa ii yaalla waxa weeyaan haddaan dhisto dowlad macno leh, state haddaan dhisto, solutionka koowaad dowladdu qabanaysa waa maxay? Shaqadan xalay u fadhinay ee ahayd in lacag loo guro in la dhiso, maxaa dhahdaa, bridge, iyadaa qabanaysa. Adduunka ma jirto dad bridge qabta. Bridgeka ma samafal ba? Ma jimciya khayriya qabata? No, bridge waxaa qabta sharikada lacag la siiyo ama dowladdaa qabta.
Buundooyinka ka wadaa lisaayo.
Ha, jidadka ayaa dhisaa, ayaa waxaan dhisaa, dowladaa dhisaa. Walidaalika iminka tacriifka dowladda la siiyo intan aan Yurub iyo Maraykan iyo Kanada imid ayaan akhriyaa. Awal ma xataa aniga ma fahansanayn tacriifka ugu dambe dowladda waa maxay. Tuqadim khadamaat linnaas. Dowladdu dadka waxay siisaa service, Waxayna ku siisaa lacagta iyo kuwa jeebka ku jirta ka qaadaa.
adeegyo.
Iyadu ma alifsa lacagta, lacagta jeebka ku jirta ka soo qaadaa. Dadka ugu naxdin badan, ma ogtahay Soomaaliya deynkii baa laga cafiyey? Waa baayac mushtarka.
Waay, maxay u naxayeen?
Dee cashuuraha duldhigi doonaa, cashuur ma bixiyaan Soomaalida, deyn ma bixiyaan. Meesha quraata ee lagu leeyahay sharikadaydu waxay macaashtay 70% adduunka Soomaaliya. Mar bay macaashi jireen 200%.
Canshuur bixiyaan.
Cashuur ma bixiyaan. Ta kaleeto dee waxay iibinayaan iya ka xadida, qofna lama xadido suuqa ma jiro dalabku.
Qiimaha gartay.
Soo waxaad garatay maaha. Magaaladii bay qaybtana booliisku intaa ka yahay, qaybtana intaa ka yahay. Magaalo quraate iyo intana ka yahay, intana ka yahay. Maxaa yeelay xaggan waa nabad, xaggana waa dagaal. Dee xagga dagaalkii qaali noqonaya. Waxaas oo dhan iyagaa sameeya. Waxaa jira wax dhahdo tujaaru lxuruub, dadka ku lacagaysta dagaalada. Ma noolaan karaa dagaalka ugu weyn marka nabad ay bilaamato iyuu ka dhex dhaca, ma taqaannaa, dowladda iyo baamusharka. Akbar siraac fi lcaalam Maraykanka markii dagaalkii laga soo dhacday 1760-kii, markii dowladda la dhisay Maraykanka, dagaalkii ugu weynaa ayuu la galay Maraykanku. Wuxuu la galay baayac mushtarka. Muxuu ula galay baayac mushtarka? Lianna baayac mushtarku waxay rabeen dowlad la'aan. Ninka baayac mushtarkii wuxuu rabaa dowlad la'aan. Dowladduna markaa Waxa wanaagga ay leedahay in deynka laga cafiyo wax weeyaan, waxay ku fiican tahay dowlad vision leh, iyadoo khafiifa dowlad bilaabaysaa Baashi wix baa ka khafiifsamay, iyadoo adduunkii maanta calahacal ku nooleen bay dhaqaaqaysaa.
Shirkaddii mar aad ka shanqarisay ee Hormuud, ayada laftigeeda ma dayn dowlad la-aantii ka faa'iidaa isleeda?
Aniga magaca anoo sheegin, kullu sharikaadka Soomaaliya ka jiro dhan ama geeska Afrika sharikaad ka jira naajix oo dhani waa laba bay ka najaxaan: dowlad xumi iyo dowlad la'aan.
Dayn cafintaana way u daranta.
Way u daran tahay.
Gartay.
Leanna shuruudiiba ku jirtay deynka lagu cafiyey in dowladda Soomaaliya ay qaado Canshuur ay qaado.
Canshuur. Aan daynta cafinta marka ka baxno, aan u gudubno qaadista xayiraadda hubka Soomaaliya laga qaaday.
Okay.
Hubka Soomaaliya waa laga qaaday, marka shacabka maxaa faa'iide ah oo ugu jira shacabka Soomaaliyeed? Se maxaa khasaare ah?
Horta waa su-aal muhiim weeyaan, waa inaan si cadaalada, Ilahi wuxuu yihi: "Idaa qultum Facdiluu.
facdilu."
Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysatay wax weeyaan hubka laga xayiray.
Dhibaata bay ku ahayd.
Dhibaato weyn bay ahayd, maxaa yeelay caqliga reer galbeedka waxaa ku jira Soomaaliya hub uma baahno, Soomaaliya waxay baahan tahay boolis iyakoo ilaalinaya dana iyakoo ay leeyihiin.
Marka labada ciidanka labada qeyba u kala baxo, qeybta militariga ee hubka culus haysta iyo booliska xaafadaha jooga ee canshuurta qaada ee meelaha joogo bay kala saarayaan. Waxay leeyihin militariba uma baahna, Boolis keliya u baahan yihin.
Uma baahna.
Why saas maxay leeyihin?
Mala dhowta madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya khudbadu akhriyay, wuxuu yidhi: "Waxa aan ka fikirayaa aniga oo jooga xuduudda Xamar iyo xuduudda Jabuuti ee badda, oo ciidamadii Jabuuti iyo ciidamadii Soomaalida iyo kuwa Etoobiya ay isla joogaan, oo ciidamadii xuduudda laga qaado, boolis joogo, immigration una." Waa kaa maskaxda dib. Maskaxda dowladaha qaar waxaa ku jira in Etoobiya la xoogeeyo, dowladahana kaleetana la itaal dareeyo. Caqliga waxay ku jirtaa jamciga ee reer galbeedka, maa wax anagu aan samayn weyaan. Taasi waa number one weyaan. Number two wax weyaan, hubka in Soomaaliya laga xayiro waxay xataa lasoo bandhigay 1960-kii, ma imika. Markii Soomaaliya ay xorowday waxaa la yidhi dowlad hub uma baahnidin. Walidaalika ayay dowladdii Soomaaliya Cabdirashiid iyo ay tageen Ruushka, ay Ruushka la soo heshiiyeen, hub ka soo qaateen. Maxaa yeelay dowladaha reer galbeedka u diideen hubkii, u diideen Midowga Soviyeeti baa hubka soo siiyey. Taasina maxay ahayd? Waa tallaabo ku tusaysay in Soomaaliya hubka loo diidan yahay. Arrinta saddexaad oo ugu dambaysa wax weeyaan, Soomaaliya marka hubka laga xayirayay, maxaa looga xayirayay? Hubku dowladdu ka xayirnaa bas, laakiin ururada dowladda la dagaalaysa hubka ma xayirnay. Hubka wuxuu uga iman jiray Yaman, Wuxuu uga iman jiray badda Hindiya, wuxuu uga iman jiray, dad fara badan way la yaabayaane, Jabuuti oo Chinaha hub laga soo iibsanayay iyo ka soo gaadhayay.
Yemen ah. Jabuuti la soo marsiinaya.
Soo marsiinayay. Marka hubku jabhadahan dowladda la dagaalamaya kama xayirnayn. Hubku wuxuu ka xayirnaa Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka, dowladdu ka xayirnaa hubku. In hubka dowladda Soomaaliya laga loo soo sii daayana miisaankii bay soo celinaysaa. Dhanka waa dhanka aan ka arkayno inay tahay positive.
Gartay, waa dhinaca faa'iidooyinka.
Faa'iidooyinka. Maxaa negative oo hubka markaa imanaya? Dowladdii iminkaan ka hadlaynay deynka laga cafiyey ee ahayd dowlad bisil oo dowlad u bislaatay inay dalka maamuli karto, ma jirtaa oo hubka markay gacanteeda soo gasho ka celin karaysa inay gacanta kale ku dhacdo? Waa su-aaleedu. Haddii dowladdu hubka xajin karto waa muhiime, waa in la siiya dee. Laakiin hubkaasi gacanta Shabaabka ma tagi doonaa? Gacanta jabhadaha ma tegi doonaa? Gacanta reeraha ma tegi doonaa? Haddii dib la isku khilaafo oo dalkii dagaal sokeeye uu ka dhaco, ma laga bislaaday dagaalkii sokeeye? Hubkii markaa gacantii ugu dhacaya markaas, ila hubka dadka gacantooda galay hubkii dowladdu ahaaye markii horeba. Hubka dadka gacanta galay muxuu ahaa? Hubkii dowladdu ahaa. Taana isma fahmin. Aniga marka waxaa jira falsafad aan qabo dhinaca hubka aan ka qabo. Falsafadda aan qabo waxa weeyaan, waxaa jirta qadiyad tiraahdaa dowladdu ha noqoto jihada quraate ee sharciya ee hubka gacanta ku haysa. May fahamtay, sheekhu?
Si fiican.
Jihada quraate ee sharciya ee gacanta ku haysa hubka ha noqoto dowladdu.
Qaybaha kale ee mujtamacu ka goomayana bilaa hub ha noqdaan. Falsafadaasi waa maxay? Waa falsafad biniaadanka laga gaday. Iyaa ku dhaqma? Wadano badan baa adduunka ku dhaqma, Faransiiska ku dhaqma, Talyaaniga, wadamada baa ku dhaqma. Laakiin dalka Maraykanku arrintaa uu diiday. Muxuu ku diiday Maraykanku? Maraykanku wuxuu ku diiday, dowladdu waa maxay? Waa bini aadan isku tagay. Beritoole haddii dowladdu dunto oo dadkii ay noqdaan bilaa hub, way is addoonsanayaan. Marka dadku waa inay hub haystaan, hub sharci ah oo aan dadka ku leynin, laakiin ay haystaan oo sharcigooga ay ku difaacdaan.
Iyo dowladda laftirkeeda hadday ku xadgudubto dadka, isbedesho, dulmi
hadhow hadday isbedesho, duqyaan noqoto, dulmi ay gasho, wax la iska cesho waa inuu jiro. Fikradda hagee laga soo qaatay maad ogtahay? Islaamka laga soo qaatay. Islaamku wuxuu dhahdaa silaaxu waa inuu ku jiro gacanta dadka, dowladduna ay hubkayga haysato. Limaada? Maxaa saa loo leeyahay? Waxaa saa loo leeyahay wax weeyaan, ayaan baa iman doonta dadku isdulmaan, laakiin arrintaasi waxay u baahan tahay bisayl. Mujtamacaadka aadka u bisil waxaa ka mid ah mujtamaca Yamanka iyo mujtamaca Maraykanka. Maraykanka dad baa ka sheegaya dadku way isdilaan, ma isma dilaan dadku. Waxa isdila waxa weeyaan waa dhacdooyin. Soo baabuurada isma jiraan, soo dadku maaragtay diyaarada ma qarxaan.
Accident.
Accident weyn waa qof soo qaatay, laba qof buu dilay, wuu cadhooday, uu waashay, waxbaa ku dhacay. 400 ee qof ee malyuunka ee Maraykanka Maxaa ka dhaca?
Isma dilaan.
Maxaa ka dhaca? 1% maaha in la babadiyo maaha. Wadanka Yamantana dadkii oo qabyaalada hub haysta ma isticmaalaan hubkan ilaa lidariirati lquswa, nasar ba isticmaalaan. Marka dadka maxaa loo baahan yahay? Waa inuu qofku hubkiisa haysto. Anu waxaan aaminsanahay dowladduna hubka ugu culus hub haysto, shicibkuna hubkiisa haysto. Maxaa yeelay qooqa dowladda waxaa kaa celinaya hub. Maxay Somaliland matalan iyadoo go'day maxay u dulmi leedahay qabaaisha Somaliland dadka hubaysan? Jabuuti maxay u fududahay in qabaaisha la dulmo dadka bilaa huba? Ilaan qofku waa inuu caqli kaa celiyo amba hub kaa ceshay. Labadii midna ma haysata, caqligiina ma jiro, hubkiina ma jiro. Dowladdii hubkii haysataa, hubkiina muxuu noqonayaa markay dowlad Afrikaana tahay? Qabiil buu noqonayaa.
Somaliland laakiin way isku dayday inay dadka aysan hub haysan, wayna u badan yihiinba dhinaca Puntland meesha ay ka hubaysan yihiin qabaaisha.
May, Somaliland xataa hubka gurigu yaallaa.
Way qarsadaan.
Somaliland hubka gurigu yaallaa, dadku bilaa hub maaha. Hubkii haystaan noocuu yahay ma la geline, dadku bilaa hub maaha.
Gartay.
Marka waa muhiim taasina yani. Marka ka korqaadka Soomaaliya laga qaado waan soo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay. Dowladdu inay hub fiican heshana waa muhiim jiddan, laakiin dowladdu waa inay dhisanto. Anu ma dowladda Soomaaliya waxaan jeclahay inay dhisanto, dowladnimada laga fikir hala dhiso.
See loo maareynayaa marka qeybta mathalan qabaaisha hubka gacantooda inuu gaaro oo hadhow isku dulmiyaan haddii hubka hadda fasaxa laga qaado dowladdiina aysan xoog badnayn?
Okay, saddex shay bay noogu baahan dowladda Soomaaliya, saddex shay bay ugu baahan tahay si arrintaas u maareyn karto. Horta number one, waxaa loo baahan yahay hubka dowladdu ay iibsanayso waa inay u haysato ciidan discipline leh, ciidan dhisan oo discipline leh. Disciplinku waa muhiim. Ciidanku kama hadho tarbiyad, ciidanku kama hadho tarbiyad. Ciidanku hadduu bilaa tarbiyad yahay wuxuu doono samayn karaa. Yaa ku amray ciidanka Yuhuuddu inay galaan masaajidda? Dowladda Israel ma oran masaajidda gala, laakiin discipline ma leh. Waa iska galaan masaajidda. Waa ciyaal Maraykan laga qaaday, Ingiriiska laga qaaday, Faransiiska laga qaaday oo dee hubka loo gashay. Discipline la'aan baa haysata. Masaajid bay galaan, ka khubadayaan, diinta ku ciyaarayaan, oo Islaamka masaajid islaamka ahayd. Marka discipline la'aan baa u geysa soo maha? Discipline waa in ciidanku yeesho.
Marka waa in waxaad leedahay waa in mas-uuliyadda la baro iyo anshaxa iyo moralka.
Ciidannimada waa in la baro.
Ciidannimo, anshaxa ciidannimo.
Arrinta labaad, ciidanku waa inay lacag fiican ay qaataan.
Aysan gaajaysnayn.
Ciidan $100 qaadanaya waddanka ma difaaci karayo. Waxaad ka tiri boqolkana aniga qaado, dadkana ka soo qaado $1000 bishiiba.
Horar bay noqonayaan marka.
Horar bay noqonayaan. Marka hubku iibinba, isaga hubka iibinba. Marka ciidanku waa inuu haysto. Waa arrinta labaad weeyaan. Arrinta saddexaad ee maxaas oo dhan dhamaynaysa waa maxay? Waa inuu ciidanku noqdo ciidan national ah, una noqon ciidan qabiil.
Waa inuu isku dhex dhafan yahay marka.
Waa inuu Soomaaliya min daraf ilaa daraf si miisaan leh waa in ciidanka loogu jiro. Maaha 4.5, maaha 4.5 maaha. Waa inaa si miisaan leh loogu jiro. Macnaha waxaa suurtagal noqon kara si Soomaaliya la yaqaanay in uu qof ka yimid waqooyiga meesha ugu shishaysa inuu ciidanka Soomaaliya madax u yahay Reerkiisa aan la egeyn, laakiin discipliinka ciidanka la eegayo. Marka ciidan noocaasa la helo
iyo weliba nidaamka qabiilka in laga saaro oo nidaamka dowladnimada lagu beero.
Waxaasoo dhan waa discipline soo
Discipline marka soo koobo, sax.
Waxaa haddii la helo, hubka Soomaaliya la siiyo, gacanta qabaaisha ma tagayo, gacanta reerahana ma tagayo, gacanta jabhadahana ma tagayo, gacanta dowladda ku jiri doona. Laakiin haddii intaa la waayo, waxaasoo dhan baa dhici doona.
Gartay. Dhinaca kale tilmaamtay ee ah in police keliya laga dhigo oo militariga laga baabaasho, ilaa afar dowladood, adi saddex dowladood iyo dowlad ahaan qeyb loo xisaabsho baa waxaa jirta military la-aana oo haddana police keliya ah. Sida waxaa kamid a Iceland, waxaa kamid a Costa Rica, waxaa kamid a Andorra, waxaa kamid a Vaticanka laftirkiisa oo dowlad ahaan loo xisaabsho. Saa afartaas caalamka mathalan. Saa laftirkeeda maxaa xal ma u tahay Soomaaliya kula tahay? I know inay laba dowladood oo Kristan ah oo ka duwan Ethiopia oo horor ah, waxaas oo dhan ay geesaha la tahay, laakiin Soomaaliya dhexdeeda wax xal looga dooni kara ma tahay? Waa aragtida ay ka rabaan aa tiri reer galbeedka.
Qaarkood ka rabaan.
Maxaa ka saxsan aragtidooda reer galbeedka qaarkood ay ka rabaan?
Total waxba kama saxa maaha, waa isticmaar weeyaan. Maxay saa u noqonayaan? Dowladahaasi male taxadiyaad, mashaakil, Challenge dibadda ka imanaya waa yaryahay.
Challenge ma jiro.
Annaka challenge-ku uu badan yahay. Waxaa jira challenge badda naga imanaya oo cadow bad baan leenahay. Challenge waxaa jira dhulka naga imanaya oo cadow dhul baan leenahay. Waxaa jira iddicaa dhulkeeda la sheeganayo oo laga dhulka anaaba kula leh. Waxaa jira dhul lagaa qaatay oo haddaad soo ceshan weydidna iminkaa soo ceshan karay, laakiinse og tahay in dhul lagaa qaatay oo dad kale iska haystaan, oo haddana ay kuwii kuleeyihiin dhulka anaaba lahaay, adaa iga qaatay. Iminka Kenya oo kale ku doodan dhul baaba iga maqan ba ku doodan. Marka hore bad baa ahayd, imika dhul bay sheegtay. Waxaayo challenge maxaa kaa celinaya? Ciidan baa kaa celinaya. Pakistan markii Hindiya ka cabsatay, ciidan adag bay samaysay. Ciidankii adkaa waxay ku dartay nuclear bay samaysay. Ayaantaa bay nabad gashay. Intii ku horeysay bilaa nabad may seexan.
Handadaada ku socota.
Handiyada ku socotay. Marka adiga meesha aad ku nooshahay waa meel lagu leeyahay ma noolaan kartid. Marka boolis baa idifaaci.
Iyo weliba wadan cokan oo macdan badan ay ku jirto.
Wadan waxaa yaalla Ilaahay og yahay.
Daragsanba.
Ha, waxyaalada Soomaaliya wax looga qaban lahayna waa kamid bay tahay. Dadka Soomaaliduna ma ogo inuu dhulkoogu uu yahay dhulka hadday wax ka la beerto, la hagaajisto, laga shaqaysto, wadanadani hareeraheena degan meelay usoo shaqo tegi doonaan oo Maraykan iyo Yurub looga iman doono, loo soo shaqo tegi doono, oo immigrationka dadka qaxootiga aqbala aan noqon doono, oo qaxootiyada aan kala wadi doono, oo inta dalxiis lagu iman doono.
Oo dalxiis lacag lagu suubin doono.
Waa wadan yani waa wadan hawadiisu ay kheyr caadiya tahay, dhul kheyr caadiya ayuu Ilaahay siiyey Soomaalida. Insaanka Soomaaliguna waa kheyr caadi, maaha qof caadi ah, waa qof dad kale ka duwan, laakiin wuxuu u baahan yahay hoggaan kheyr caadiya inuu helo. Hoggaan caadiya oo khudbada noo akhriya maaha, waa inuu helo hoggaan aan caadi ahayn oo ka duwan, exceptional baa dhalaa markay dadku dad waala yihiin.
Istithnaa'i.
Ha, Soomaalida maalin hore waxaan kuu sheegay nin Turaabi la dhahdo, kelmaddaas waan xafiday. Wuxuu yidhi Suudaantu waxay haystaan shacbi daran, laakiin hogaamiyaal kheyr caadiya heleen. Isfahmi waayaan khalaas. Taariikhdan waan waxba kaga sheegi doonaa. Soomaalidu waa dad kheyr caadiya, waxay heleen hogaamiyaal aan caadi ahayn. Problemka markaa Soomaalidu waa maxay? Shacbi nool laakiin bilaa hogaamiya. Waa maxay? Suudaantu waa shacbi yaro ya, laakiin hogaamiyaal fiican buu haystay.
Dansan.
Waa la fahmi waayey arrinta. Taariikhda ka qorta ma taqaanaa? Reer Bani Israa'iil iyo Jasiiratul Carab weeyaan. Jasiiratul Carab dad nool baa fadhiyey, laakiin bilaa hogaamiye ahaayeen muddo boqolaal sano ah. Nabi Maxamed baa soo baxay, hogaankii bay heleen, way dhaqaaqeen. Reer Bani Israa'iil iyagoo baktiya ayuu u yimid Nebi Muuse socda. Idhab anta warabuka faqaatilaa bay yidhahdeen. Waraana weerari waryaa haddii Ilaahagu soo dagaalamo.
In iska fadhiyaan bay rabaan.
In aahuna qaaciduun.
Inna Qaaciduun.
Ha iska fadhiyaan anakoo mashaakil baad nagelinaysaa bay yidhahdeen, problem. Waxay ka yidhahdeen waana la cadaabay qabla an ta'tiina wamin bacdi ma ji'tana. Markaad noo imateena waana la cadaabay, marka horena waan yani kumay talagelin ba challenge inay ka hortagaan. Walidaalika shacbigaas hadduu hogaamiyo saya waa mushkila. Waxaa dhahay markaa Nebi Muuse wuxuu ahaa hogaamiye bilaa shacbi ah, Nebi Maxamed wuxuu noqday hogaamiye shacbi helay. Markaa Soomaalidu maanta waa maxay? Waa shacbi bilaa hogaamiya. Shacbi nool weeyaan, laakiin bilaa hogaamiya. Hogaanku ma aha qof xafiis u shaqo taga, khaas waxaa dhahdaa mudiir, waa administration ka shaqeeya, just administration ka shaqeeya. Madaxweyne soo shaqo taga, gaari soo qaata, dhidhi lacag wato, soo hoyda, khubadda akhriya noqda. La la la, ma amro.
Waxaan u baahanahay sidii Mahaatiir, madaxweynihii Malaysia, isweydiiyey su-aal ah: dadkani caynkana Malayga sideed biniaadam uga dhigtaa? 10 sana ka qaadatay. Waa su-aashuu isweydiiyey. Wax weeyaan madaxweynihii maaragtay Erbakan, wadankan la xidhxidhay sidee uga furta xadhig ah? Su-aal buu isweydiiyey, jawaab buu keenay. Waxa qofka hogaanka Soomaaliya ka waxa weeyaan waa inuu hadduu isagu xitaa fikirin, waa inuu helo caqli badan oo fikira. Ayaa dhot waxaa dhintay Kissinger, sooma? 100 sano uu Maraykanka u fikiray iyo Yuhuudda 100 sano. Markuu 20 jir ahaa ilaa uu dhimanay waa 8 sano, 100 jir buu ku dhintay. Dad caynkaasee way jiraan Soomaaliya ku dhex jira. Dee meel fadhiisi oo la tasho ka dheh, arrimahaas aan uga baxnaa. Intaas waxaa lagu keeni milaf. Marka saas ayay ila tahay.
Deyn cafinta su-aasha ugu dambeysa uga baxaynaa. Waxaan ognahay in horey loo diiday deynta in la cafiyo, haddana waxaa riixay oo yidhi hal deynta ka raalli ahaado. Waxaan ka wadaa hubka qaadista baan ku jirnay. Marka qaadista hubka, cunaqabataynta ama xayiraadii, waxaan horey baa loo diiday, kadibna hadda waxaa xoogaa riixay UK oo ugu talagashay in la qaado cunaqabataynta hubka. Waxayna ka dhex arkayeen baa laleeyahay marka la falanqeynaya dan ayaga ay leeyihiin, dantaas oo ah meelo cokan oo uu ku jiro shidaal inay ciidamo usuubiyaan, hub keenaan, ilaaliyaan inta la qodayo la qodo. Waxaana lagu tilmaamaa meesha hadda dagaal ka socda Sool waa kan waa hadda wada dib u heshiisiin Khaatuma iyo Somaliland inay heshiiyaan, waxyaan laga noqdo halkaan ay hub ka soo saaraan. Ma kula tahay reer galbeedka qayb ka mid ah, sida kuwa aan tilmaamnay ee UK, in ay rabaan ama rabeenba in cunaqabataynta hubka la qaado oo ama faraxno annaga, laakiin dantooda ay ka dhex arkeen ayna doonayaan in ay Sool ka qotaan shidaal iyo waxyaaba noocaas?
Waxaan ku siinay shan dowladood oo adduunka ka mid ah oo isku diyaarinaya Soomaaliya 10-ka sano ee soo socota.
Waa kuwe?
Shantaa dowladood waxay diyaariyeen ciidamadooda, xataa tababar waxay ku siiyeen dhul u eg dhulka Soomaaliya, dhulka Soomaaliya u eg iyo ciidamada tababar kusoo siiyeen. Qaarkood waxay diyaariyeen ciidamo calooshu shaqaystayaal ah. Soomaaliya waxaa iminka laga shaqeynayaa heshiis sharikada isla galaan. Sharikadahaas waxaa ugu weyn sharikadaha dowladaha Scandinaviga. Waxay leeyihiinna dad magacooga haka sheegi maayo la yaqaano oo la dhaha dilaalo, dilaalo waaweyn oo siyaasiyiin ay leeyihiin.
Qaarkood hadda madaxweynimo isu diyaarinayaan.
Ha, waxaa jira sharikada UK saa sheegtay oo isku diyaarinaya barnaamijka, iyakuna dilaalay leeyihiin. Dilaalada siyaasiyiin baa ka mid ah. Waxaa ka mid dalka weyn ee Maraykanka, isagoo dilaalo male, isaga waxaa u dilaala dadkiisa u dilaala, oo waxaa jira Soomaali Maraykana oo waaweyn baa jirta oo waxaa ka shaqeysa. Waxaa jira waddanka Faransiiska, shirkadda Total baa ka shaqeysa. Waxaa jira waddanka Talyaaniga oo Soomaaliya u xidhnaan jirtay weligii baa liiba. Shantaa wadani waa kuwa waaweyn ee ka shaqeynaya. Waxaa jira laba wadan oo yaryar oo dhexdhexaad ah oo iyakuna ka shaqeynaya Soomaaliya si u noqon lahayd meel ay usoo shaqo tagaan, wax badanna ay ka qaataan. Waa Imaaraadka, Israa'iil. Labadaasina diyaar bay yihiin. Israa'iil inay tadbiic la samayso Soomaaliya, heshiis maaragtay dabiicadeyn la dhahdo, caadiye la dhahdo heshiiska oo loo baahnayn inaa Israa'iil lala galaba baa la galayaan dowladda Soomaaliya. Malafkaasi waa diyaarsan yahay, qof qurana gacanta ku haya waxaas sheekh, qof kaloo la og ma jiro. Labo, Imaaraadka.
Masar bay ku kulmeen, meelo badan bay ku kulmeen, howlaha u socda haa.
Imaaraadka Carabta isaguna uu ka shaqeynaya arrintaasi. Imaaraadkuna aad buu uga shaqeynaya siduu Soomaaliya usoo degi lahaa oo xeebahayga u qabsan lahaa si ayna xeebahana tartan ula gelin. Soomaaliya waa meel la yidhi dalba yaa kule dal, ninkii buugga qoray dal dad waayey. Markaa dal dad waaye weeye, dadkiisuna waxay ku mashquulshan yihiin deenkii baa la cafiyey, waxay ku mashquulshan yihiin hubkii laga qaaday. Haddana marka deen maxaa loo jeedaa? Nin baa ku dhergi doona shirkadaha la samaysan, waxaasaa ka shaqeynaa, laakiin waxa istiraatiijiga ma akhrino.
Marka meel soka umaan fiirinaynaaye meesha Shishe ma arkayno.
Meesha shag ma arkayno. Ma arkayno. Dunidana qiraa'aad baa ka socda, akhris baa ka socota. Kuwan aan ka sheekayna adduunka maanta ma shidi doonaan bacda dagaalkii Gaza iyo bacda dagaalkii ka dhacay, maxaan ku dhahdaa, Ukraine. Shiina soo socda oo Ruush baa soo socda. Waxaan u baahannahay inaan fahano allucba dawliya waxa loo yaqaano, sidee loo ciyaaraa Gameka dowladaha dawliga internationalka sidee loo ciyaaraa, sidee dadka afka waaweyn leh ee ilkaha waaweyn leh loo dhex maraa afkooga ilkahooga oo looga baxaa.
Gameka dowladda.
Marka waxaas oo dhan waxay u baahan tahay inaad heshid macluumaad, kadibna waxay u baahan tahay inaad heshid analysis, kadibna waxay u baahan tahay inaad qaatid mawaaqif siyaasiya oo ummadaada badbaadiya, insha Allahu tacaala.
Siyaasiyiinta iyo hoggaanka Soomaaliya dhibaatooyinkaas iyo gaadmadaas caalamka uu ugu jiro Soomaaliya ma ogyihiin mise kama warqabaanba?
Horta siyaasiyiintu waa saddex. Waxaan jecelahay in si fiican taa loo dhegeysto. Siyaasiyiintu waa saddex, gaar ahaan Soomaalidu. Siyaasi koowaad waxaa la dhahdaa nin siyaasadda ka shaqaysanaya. Siyaasaddu waxay u tahay isaga waa shaqo, waa sharikad uu soo shaqo tagay, uu ka noolaanayaa. Kaasi weligiina wax uma arkayo. Wuxuu arkayaa lacagta uu jeebkiisa ku ridanayo, wuxuu arkayaa shaqada uu hayo. Shalay buu sacabka u tumayey madaxweynahan, maantana kan u tumay, bina kan u tumay. Problemku waa maxay? Waa inuu noolaado weyaan. Kaa maxaa dhaa ma taqaanaa? Waa siyaasiyul calaf baan bixiya anugu. Calafka ma taqaanid? Cawska la daaqo.
Hawa caloosha shaqaysta.
Waa calooshii u shaqaystay, waa siyaasigaasi. Siyaasiga labaad waxaa la dhahdaa waa siyaasi baragmati ah. Baragmatigu waa maxay? Wuxuu eegaa dantu halkay jirto, wuxuu yaqaanaa sida loo ciyaaro siyaasadda adduunka maanta ka jirta. Waan u jaray, waan ka weecday, waan leexiyey, waan soo shaqeeyey, waxan baan keenay, dhag dhag, taasuu yaqaanaa. Siyaasiga saddexaadi waa siyaasiga garanaya waxay siyaasad ka dhigan tahay. Waa maxay? Waa siyaasiga istiraatiijiga, waa ninka vision leh weyaan, ama gabadha vision leh. Soomaaliya siyaasiga ka baqay waa kaa weyaan. Labada waan buuxinaa, labada warna ma hayaan. Warka ay hayaan waa maxay? Sidee loo shaqaystaa, sidee dowladaha weyn loola shaqaystaa, sidee dowladaha weyn dalka looga ilaaliya ma yaqaanaan. Dowlad weyn waa la shaqaysan kartaa, laakiin dalkaaga see uga ilaalin ya. Lidalika anu waxaan imika wadaa diraaso, waxaan wadaa Qatar iyo Imaaraadka iyo cilaaqada ay Maraykanka la leeyihiin. Waxaan ka dhex arkay wax weyn oo ah labaduba Maraykan bay u shaqeeyaan, laakiin labaduba si kala duwan Maraykan ula shaqeeyaan.
Labadooda macnaha heshiis ma aha, midba gooniba ula shaqeeya.
Ula shaqeeya, ha, laakiin Sida ay u shaqeeyaan iyuu qofina istiraatiijiyaddii ummadiisa ku dhex daray, midina uu u shaqeynayaa isaga uu wuxuu doonayo.
Shaqooyinkoodana way kala duwan yihiin. Waa faham.
Waa fahamtay ma?
Garti.
Midi wuxuu rabaa, war maxaad iga rabtaa? Maada turiidu mini? Maxaa qabtaa? Qabaa lagu qabanaya. Midina wuxuu, maxaad iga rabtaa? Wax ma kaa rabaa, anna waxaana rabaa.
Waa Qatar tan dambe.
Ha, waa la kala gadanaya.
Waa Dubai.
Ha, waa ta uu yidhi ninkii maaragtay Maraykanka ahaa, siyaasatu arbax tarbax.
Adna Liibaan, adna Liibaan.
Ana Liibano, laakiin anta tarbax wa ana akhsar. Maya, siyaasadda ummadaydi baan ka dhex baxayaaba oo waxaan noqonayaa qof aan diin lahayn. Adduunka ma arag sanamkii ugu weynaa ee Jasiiratu Carab yaa sanamka yaa ku xidhay nebiga soomeen. Sanamkii ugu weynaa Buuda waxaa la keenay iminka Dubay, sanamkii labaadna waxaa la geeyey Jidda. Dadkaa sanamyada keenaya iyo raali gelinayaan ninka cad bay raali gelinayaan, laakiin diintooda dhaqanka ka baxayaan. Kanina xero wuxuu qabtay kubaddii ugu weyn adduunka, fikirkiisii u dhex mariyey, qur-aankii baa la akhriyey, salaaddii baa la tukaday, ducaadii ugu weyneed baa la keenay. Eeg, wax waa kala nooc.
Gartay.
Waa kaas.
Waxaan ku jirnaa barnaamijka muddo hal saaca waxoogaa dheeraynay. Waxaana ka hadlaynay mustaqbalka Soomaaliya kadib cafinta deynta iyo qaadista xayiraada hubka iyo faa'iidooyinkii khasaarooyinka isbarbardhigaynay. Labada qodob si fiican ayaan uga soo hadalnay. Annagoo soo gabagabaynayna, Sheekh, soona koobayna, waxaan rabaa laba su-aal inaan kusoo xiro barnaamijka. Su-aasha koowaad, waxaa jirta odoros aad hadda kahor barnaamijka dhexdiisa samaysay oo ahayd Puntland doorashadeeda si kasta ha ahaato waxay kusoo gabagaboobi doontaa, ay kusoo fariisan doontaa 66da xildhibaan iyo xulashada beelaha ay soo xulanayaan xildhibaanada. Sidii bay noqotay. Maxaa casharoo ku jiro?
Okay, maalintii waxaan ku yidhi, Maxamuudow, reer Puntland iyo reer Somaliland Soomaalida kale waxay kaga duwan yihiin waa qabaa'il heshiisay. Macnaha waa inaan fahno, reerihii meesha deganaa intay fadhiisteen bay heshiiyeen, laakiin Somaliland way kasoo dumaysaa baasha. Agga dambaan ka hadli doonaa inay ahaayeen qabaa'il heshiiyey, way soo dumaysaa.
Tan Somaali, dhinaca Soomaaliya.
Somaliland, laakiin reer Puntland weli way xajinayaan reerihii heshiiyey. Maalintii markaasaa uga hadlayan, mid baa yidhi, war rag reer Puntland oo isku jiijidaya baasha horta sheegaa ma fahmayaan. Wuxuu waa taxliil weeyaan. Taxliilku hadduu ku cajabiyana qaadadu ku cajabiyana xor baa tahay, qofku xor weeyaan. Maxaan akhrinay anaku? Waxaa idhi cabqariyad baa jirta meeshan, waxaa jirta geesinimo siyaasadeed baa ku jirta Puntland. Waa laba meeloodna, fanu tanaasul iyo fanu tajaawuz. Af Soomaaliya ku macnaa waxa weeyaan aar, fanku waa aar, waa fan.
Artist waa tanaasul iyo markaas
Sida la iskugu tanaasulo. Waxay ku soo dadaaleen muddadaa ay Somaliland Puntland jirto, maxay ahayd? Waa tanaasulaat min Cabdillaahi Yuusuf ilaa maanta Saciidani.
Maxaa laga shaqeeyaa? Tanaasul baa laga shaqeeyaa. Qof oran karaa aniga meeshan u soo cabay kaadideeda oo layma khilaafi karo ma jiro. Qof kasta waxaa la leeyahay kaadida waa la soo cabnay, kaadidana waa maxay baa la yidhi? Waa nabad.
Marka dabeecadda ma arikum ilaa ma araa kama soconayso.
Ma soconayso. Walidaalika Siciid saaxiibkay u istaataagay, sila adkeeyey, dowladnimuu muujiyey, gacantuusaa u fiifiiqay, saasuu yidhi, waxbuu akhriyey. Odayaashu shir bay iska wateen. Markii dambena wuxuu yidhi anoo ka naxaya, anoo u naxaya, anoo eegaya, anagoo firana, okay.
Intuu soo faarinaya marka waxaa la aalad tahay aalad.
Tanaasulkii ma yimid. Ta labaad waa maxay? Problemkii baa la iska dhaafaa, tajaawuskii. Marxaladda kala la bilaabaa. Dib waxaa la bilaabay madaxweynihii kale isku sharaxiisii, baarlamaankii ka Xaaladii waa laga soo gudbay.
Laga gudbay xaaladii.
Labada ars dadku inay yaqaanaan waa cilmi. Mid waxaa dhahdaa Tanaasul, waxaa dhahdaa tajaawuz.
Tanaasul. Tajaawuz.
Mid saddexaad baa jirto badi ay Soomaalidu weli gaadhin, la istiicaab, in la wada aqbalo, fanul istiicaab, in la wada aqbalo. Iminka dagaalka Israel ku jirto waxaa xakumaya waa midigtii iyo midigtii dhexe iyo maxaa waa la istiicaabay. Maraykanka madaxweyne wuxuu ka yidhi ku dar ninka dhahdo wasiirka gaashaandhigga oo isnacaan Netanyahu, nacaab iyo jacayl siyaasaddu male, ku dar baa ku daray. Taasina marka xabadaasina waa taas weeyaan. Marka taas baan akhrinayay. Darsiga aan ka barayna muxuu yahay? Waa laba darsi. Darsiga koowaad waxa weeyaan waxay dadku rabaan ya iyaa siyaasad la dhahdaa. Dadku waxay rabaan iyaa siyaasad la dhahdaa. Ma rabaan in la idhaahdo nin kastiba doorasho qof iyo cod ma rabaan. Waxay rabaan sidoodii hore. Sidaa bayna kuna caana cabeen, kusoo caana cabi doonaan, kuna caana cabi doonaan ilaa ay gaadhis dowladnimo la gaadhayo oo ilaali. Taasi waa darsi muhiim ah. Darsiga labaad ee muhiimka waa maxay? Dowladda qof male, dadka le. Yaa difaacday markaa Puntland? Dadkii baa difaacday. Qofkiina waxaa la yidhi haddaa shaqada dhammayso oo iska soco.
Marka rabitaanka shacabkaas.
Madaxweyne horaad noqon, haddii kalese madaxweyne soo noqon waa labada mid: ama soo noqon madaxweyne soo noqday, ama madaxweyne hore waad ku biiraysaa raggii ka horreeyey.
Weliba khudbadiisi waxay u ekayd khudbat alwadaaca inuu tagayo inuu
Waana qasbay tahay in lama aragda madaxweyne soo noqdo, lama arag rag ka fiican baa soo noqon waay mar labaad.
Yes, gartay. Dhinaca kale baan aadaynaa iyo dhinaca Somaliland. Waxaa jirta hadda waqooyiga Soomaaliya dhiilo colaadeed iyo guluf colaadeed oo hadda aad moodid inuu beelaha meeshaas isla dega ee walaalaha ah u soo dhexeeyo. Marka khilaafkaas u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee meesha isla dego, maxaa marka hore horta sabab u ah? Marka dambese maxaa xala?
Okay, jazaak Allah khair. Horta labadan reere la sheegaya wesasa la leeyahay waa laba reer oo xagga juqraafiga isla degan, xagga historigana isla noolaa, halka nasabkana isdhala.
Good, yes.
Dhinac walba waa saas weeyaan. Dagaalkan waa dagaal siyaasiya, maaha dagaal qabaliya maaha. Reer iyo reer meesha wada degan weeyaan. Waxaa jira wax la iddicaa'aad inay sheeganayaan anaa meesha le iyo anaa meesha le. Adduunyada waxaa jira wax lagu kala baxo sheegashada. Anigu waxaan ka yaabay Soomaalidu sheegashada ma kala baxaan, sheegasho way socotaa un. Waxaa lagu kala baxaa taariikh 1900 iyo sanadka, 1900 iyo sanadka, Ingiriiskii, arshiifka Ingiriiska. Wax annaka Soomaalina laga qorin ma jiro. Markuu Ingiriisku Zeec yimaaday waa qoray, iyuu la saxeexday, siduu ula saxeexday, iyaa joogay, iyaa deganaa. Markuu dadka mareen iyaa qaaday, reerba reerku u dhiibay, halkuu deganaayuu ugu dhiibay, way qoran tahay. Marka dadkeenii wixii qornaa waa laga dulboodayaa. Taas waa midda koowaad wax lagu xaliyo. Midda labaad ee wax lagu xaliyo waxa weeyaan sida reer galbeedka la dhaafaa. Waxan nabiguna uu noo sheegay: alardu liman axyaaha. Dhul yaa leh? Ninka loo nooleeyaa leh. Dhulka Nebi Aadan markuu ka tagay siduu uga tagay iska ah, sheegashiisu maxay ku taraysaa? Mabad nooleyn bay waxba kamaad qaban, waa daawanaysaa. Marka nooleyntii dhulka la nooleynayay, laga shaqaysanayay, wax laga qabanayay ma jirto. Midda saddexaadi waxa weeyaan dadkan nin baan maalin dhaweed u yeedh, waxaan ku idhi qoladee tahay? Labadaa qolo mid buu ahaa. Waxaan idhi adiga hooyada waa ayo? Waa qolada kale yidhi. Aabbahana hooyada waa qolada kale.
10 oday uu ku abtirsanay wuxuu waa qolada kale.
Marka ma isaga nasabkiisa oo dhanba markaa fiiriso, waxa uun u dhexeeyaa keliya Samaroon iyo Ciise.
Bas su-aalaan weydiiyey markaa, labadani markay isguursanayeen hagee iska helayeen baan ku yidhi. Way isguursan maaha aabbaha iyo hooyada ka soo qaado magaala joogtay, aabbaha hooyada magaala joogeen, magaala isku heleen, awowga mucida halkee iska helay, iyada kuwii ku horreeyay saddexaad, kii afraad, kii shanaad halkee iska heleen? Magaalo ma jireen. Wuxuu yidhi way isdooneen, see isku dooneen baan ma ismay arag, ha way is arkeen, hagee isku arkeen baan ku yidhi. Markaas waxaan ku isku arkay laba meelood la isku arkaa, ceelka la isku arkaa, ceelka marka la yimaado la dhaaminayo yaa la isku arkaa. Laba maxaa is arkaa? Odayaashaas arka oo shira wada galo, hawla xalliya. War gabar fiican baa lagu sheegay inankaan u doonayaa buu dhahdaa, aniga gayaan isku hayne. Halkay ku kulmayeen? Geed baa jira, geed baa u dhexeeyey, geed bay wada fadhiisanayeen, geedka ma isku soo safrayeen, soo soo deganaayeen. Marka inaa iskhaladna maaha historiga, inaa khaladna maaha. Dadkan waa dad isla deganaa, dad islahaa, dad meelay kala tagaan ayna jirin. Marka siyaasiyiin baa isku daraysaa. Siyaasiyiintu maxay yaqaanaan? Kolba qolay koriyaan. Siyaasadda Somaliland waxaa ka socda markii hore qolay korinaysay, qolay hoos u dhigaysa, iminkana qolo kale soo kicinaysaa, qolay hoos u dhigaysaa. Kuwa Jabuuti baana ka maqnayn. Marka waxay u baahan tahay
Aba siyaasadii Fircoon ugu dhaqmay.
Waa ka inaa solution la helo. Solutionkana afar qolo waa inay keenaan. Waan ku celinaa.
Afartii.
Culamaa udiin, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar uu hadlay, waa caalimka ugu weyn mandiqadaas iyo Soomaaliya culamada ku jiraa. Waxaa kaloo soo maraya ragga loo yaqaano bayc mushtarka, dantooda waxaa ku jirtaa nabadda, salaadiinta iyo odayaashu.
Isimid ha.
Ugu dambeynna waxay siyaasiyiinta bisil weeyaan. Waan ogahay wadamada qaarkood inayna ogoleyn inay dadkaasi galaan, laakiin waa inay galaan. Labada qoloba waa inay ka yimaadaan oo ay galaan oo arrinta lagu xaliyo horta si qalbi iyo walaalnimo ah, kadibna qaanuun halisa taga haddii la doonayo, laakiin marka hore waa in xal la helo, xalkii la helo. Saasaan ku tali lahaa insha Allah taala. Jazakum Allah khayr.
Shukran, aad iyo aad ay umahadsan tahay.